Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada qodobada wararka caalamka ugu waaweyn xilligan. Magaala madaxda dalka Indiya oo xaalad deg dega la geliyey, korontaduna in fara badan ay ka maqan tahay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Gobolka Kashmiir ee Indiya iyo Pakistan ay isku haystaan qeybta dhinaca Indiya oo goobo fara badan oo ka mid ah habeenkii xalay ahaa laga qaxay kadib markii Bakistan dukhaymo isdaba jooga ay halkaa ka geysatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu oo xargaha sii kala furanaya, iyo weliba khasaarihii ka dhashay duqayntii Xuutiyiintu ay u geysteen ayroboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion oo lasoo bandhigay. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaare, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, Al Ustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka iigu martiya, ka mid a odayaasha waaweyn iyo horena weriye u ahaan jiray, islamar ahaantaasna qoraa ah ee halkan falanqaynta sida joogtada uga qayb qaata. Qodobadaas ayaanu idiin haynaya, qaxwaha noo soo qaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ustaad Maxamed, waa ku soo dhaweynaya adiga iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda nagala socdana waan salaamayaa. Subax wanaagsan baana leeyahay. Yurubta annagu weli subax ma gaarin, heese waan dhowahay.
Maxamed, sida shaashada kaaga muuqataba, adiga iyo daawadayaashaba, New Delhi waxaa la geliyey xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay. Maxaad noogaga sheegi kartaa?
Cabdixaafidow, sida ay Hindiya ambahan idhaahdo xukuumadda Hindiya uu mooday uu ka mid yahay, uu ka madaxda yahay, sida ay filanayeen mahayne si kale xaaladda ugu dhacday. Adduunyada waxa maanta cajiiba oo isbeddel weyn keenay teknolojiyadii oo laysa soo gaaro oo la isbeddeshay. Maanta sida aad sheegtay, caawada Hindiya caasimadeedii waa mugdi, waa cabsi. Waxaa la geliyey ciidankii Hindiya ee caasimadda ku signaa wax la yidhaha high alert. Maxaa yeelay teknolojiyad laga filayn amba diyaarado cusub oo laga filayn Bakistan yay isticmaalaysaa iyo daroono. Marka way madoobeysatay inuu koraanka la qarxiyey, weli warkaa lama sheegin, laakiin inay madowdahay magaaladu oo lagu kala yaacay baa la sheegay caasimadii New Delhi.
Waayahay Maxamed, haddaad sidoo kale aad shaashada fiirisid, waxaad arkaysaa Jammu Kashmir oo dhinaca Indiya ay maamusho ah, drono iyo misailo ayaa raaxada looga qaaday, sida Aljaziira ay tabinayso. Maxaynu kala soconnaa duqeymaha xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno halkaas sida tooska ee daradooriga oga dhacaya?
Waa run, horta Jammu waxa weeyaan waa magaalada ugu weyn ee maaragtay qaybta Kashmir. Anigu waxaan u aqaan dal Kashmir oo horta qadiyadda oo muddo dheerba aasnayd yaa horta dagaalkani uu dib u soo cusboonaysiiyey. Waa qadiyadda dadka reer Kashmir oo sida Falastiin Hindiya u gasho. Marka dhinacay Hindidu haysato maanta ama waktigan aan joogno waxa
Falastiin iyo waxaad ujeedaa Israa'iil baa ujeedaa.
Ha, Falastiin iyo Israa'iil, sida uu Falastiin loo galo Israa'iil u gasho ee loo haysto yay Hindiyana u haysataa qaybta Kashmir. Marka waa la kala goostay, laakiin waxay aad ugu dhib qabaan dadka reer Kashmir dhinaca Hindiya oo aad u guumaysay, because dadkaas waa dad muslina. Hase ahaato dhinacii oo Hindi badan ay soo dejiyeen oo ilaa muddo dheerba waxaa ku socda gantaallo, waxaa ku socda daroonno, waxaa ku dhacay yaa la sheegayaa. Saxaafadu haddaad eegtid, waxay ciyaartay Bakistan dagaal maskaxeed oo weligeed aan laga filaynin. Intay Hindiya maadaama ay ku bilowda iyadu, waxaa loo aamusnaa dhowr cisho.
Hindiya waxaa magaalooyinkeyga, weliba caasimadiiba, sidaa ay arkayaan dadweynaheenu daawanaya ay u madowdahay. Waxay khalkhal bay geliyeen dowladdii ciidankii ilaa Hindiya. Ma iminkay soo caawa nagu dhifanayaan? Ma berri? Maxay haystaan? Waa ka maantana ay ku bilaabeen iminka ahaan. Laakiin wuxuu sheegay afhayeenka ciidanka Bakistan inay xaggaa una ku koobnaynayne, ujeeddadiisu waxay ahayd inigaa bilaabee, annaguna dhammaystirayna.
Waayahay, waxaad sheegtay Indiya Bakistan inay ciyaarayso dagaal maskaxeed. 48 saacadood bay qabsatay, saacado kooban ayaa ka haray. Waa suurtagal inay intaa ka badan ay sii sugto ama ka soo hormarto ama xilligaasba ay weeraro fuliso. Indiya inay ku jirto xaalad qaaba qowseyn ah oo aysan garanaynin goorta duqayntaan u imaanayso, oo dagaalka maskaxda lala ciyaaro, oo ciidankii seexan waayo, oo shacabkii uu seexan waayo, maxay ogaga dhigan tahay Hindida? Bakistanse maxay oga dan leedahay? Waxaynu arrintan oo kala aragnay markii Iiraan, Israa'iil ay Iiraan weerartay oo dhowr iyo toban cisho ay sugtay hadda ka hor. Soo dhowow.
Waa runtaada horta, Cabdixaafidow. Waxaa isbedelay farsamooyinkii loo dagaalamayay. Bakistan waxay isku halaynaysay, garanaysay horta hub casriya, diyaarada casriya, oo weliba diyaaradaha Shiinuhu ay sameeyeen oo J10C, J-10C la yidhaha, oo diyaaradahay ku faanayeen Faransiisku. Horta Soomaali badan baa ugu dhawaaqaysa Rafael, maaha Rafael, Rafale baa la yidhaha. Waa ereygu waa Faransiis. Waxay ka dhigan tahay Rafale, waxay ka dhigan tahay waa duufaanka dabaysha weeye. Faransiisku markuu sameeyey diyaaradahan, waxay ahayd diyaaradihii 70-adii, 80-adii ugu khatarsanaa bay ahayd. Maanta way fashiliyeen. Waxa xitaa fashiliyey diyaaradaha ay sameeyeen China ee J-10C, iyagoo ka bixinba, ka bixinin waddankii Bakistan yaa la garaacayaa, yay garaacaysaa diyaaradahani Chinesku. Teeda kale, waxaa lagu sameeyey oo lagu ceebeeyey Hindiya diyaaradaha Faransiisku ay sameeyaan. Kambaniga waxaa sameeya Dassault baa la yidhaha. Waxaa asaasay nin la odhan jiray Faransiis oo Yuhuudi oo Marcel Dassault la odhanayay 1929-kii. Diyaarad kambaniga waktigaa jira ilaa muddadaa dheer, China oo dhowaan soo caanbaxday yaa diyaaradaheygii fashiliyey, ceebeeyey. Teeda labaad, technologyga xitaa Turkigu isticmaaleen, Cabdixaafidow, markay Armenia siiyeen Faransiisku amba ay ka iibiyeen, yaa lagu sameeyey jam. Waxaa la galay, la dhex galay systemkoogii, maaragtay, computerka amba qalabka uu ku socdoba diyaaraddu, pilotkii oo wada yaa la dhex galay oo laga madoobeeyey dan. Markaasaa dhacday inay dhacaanba xitaa. Marka Hindiya waxa ku dhacday shock ayna filaynin, ilaan bahalka way ku faanayeen. 39 xabadood bay gateen, waxayna ku gateen $9 billions. Cabdixaafidow, waxyaalaha aad ula socdeen daawanaya wixii aan saadaalin jirnay, Ilaah baa saadaalinta leh oo wax walba saadaalin kara, laakiin waxa dhacday in
Maxamedow, af Soomaaliga waa margi. Ilahay waxa uma saadaaliya, wuu hubaa, laakiin Soomaalida wax saadaalisa. Af Soomaaliga waa margi.
Ha, Ilaahay subxaana watacala waxa buu ogyahay. Annagu saadaalinta aan saada waxaan ka wadaa geopolitical, maaragtay, realitygii adduunyada, amba ahaato Indian subcontinent waxa loo yaqaanay, wadanada iminka Hindiya, Middle Eastigii, maadaamuu technology cusub u yimid iminka hubkan aan magacaabay. Xitaa waxaa kaloo jira China ay samaysay PL-5, waa gantaal diyaaradda markay ku tuura ka weecanayn. Marka waxaa dhacday in ay Hindiya ay ma filanayn Hindiya, laakiin waxay isweydiinayaan dadka faallaana, xitaa Reuterska haddaad eegtid, xitaa kuwii laaye, maaragtay, Ruushka iyo Aljazeera iyo waxay isweydiinayaan xaggan ay Bakistan, sheekadan ay Bakistan iminka la soo baxday, because cid walba waxay u cabsanaysay Bakistan waa la burburin baa lalahaa. Laakiin iminka waxa xitaa telefoon kula hadlay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Bakistan inay joojiya yidhaahdeen. Waxaa kaloo doonayaa dadka inaan xasuusiyo diyaaradaha Rafale markii la baktiyey, jam lagu sameeyey, safiirka Faransiiska ee Islamabad xafiiskiisu yahay ama safaaradda Faransiisku, wasiirka Bakistan uu la hadlu ka yidhi: "Kambanigaygii baad ceebaysay, wax naga gadanayaa ma jirto, gantaallaan kusoo ridnay dhehda, ha odhanina waan jam garaynay amba waan baktiinay diyaaradihii oo xitaa cirka ku jira." Marka wax weyn baa iska bedel, Cabdixaafidow, raallahow. I'm very passionate about this.
Waa kuu jeedaa. Waxaa dadka xamaasadoodu, haddaad dhegeysatid warbaahinta Indiya iyo tan Bakistan, waxa la isla dhex marayo mararka waad ku dawaqaysaa, maxaa runa, maxaa sabeen ah. Marka waa garan karaa inay aad wax badan soo akhriday oo aad meesha wax marayaan aad ula socotid, waana sababta aan kaaga codsanay inaad nagala qayb qaadatid barnaamijkan oo maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed u shiishid. Maxamed, haatan waxaynu arkaynaa Indiya iyo Pakistan hubka kala duwan ay haystaan, diyaaradaha iyo gantaalada nuclearka qaadaba hadday ahaan lahayd. Marka aynu eegno Bakistan oo 252 milyan ah iyo Indiya oo 1.4 billion ah, in ay Bakistan wacdarahaas dhigta malafanay welina wuxuu dhimay?
Maya, laakiin Cabdixaafidow, sida teeda labaad, haddana technologyga waktigan maanta lagu dagaalamo, eeg, dagaalada adduunyada waxa lagu dagaalamaa iminka waa waxaa la yidhaha the war of wind baa la yidhaha. Waa samada wey, waa dagaalada diyaaradaha, daroonada, gantaaladan codka. Marka kuma xidhno inta aad haysay, adigoo aad u dad badan baa lagu burburin karaa. Dagaaladii waxay shacabku ay badidoodu ama militarigu badidoodu uu macno badan samayn jiray dagaalihii maaragtay ama dagaaladii foolka foolka ahaan jiray, dubaabadaha gacanta la iskula tegayey, la isku soo dhowaanayay. Iminka ciidanadu isma arkaanba, diyaaradahabaa ayaa burburinaya. Marka waxa maanta guusha Bakistan umaha waxa gaadhay, waxa guusha gaadhay xitaa China. China waxaad moodaa iminka diyaaradaheegu waxay noqon doonaa diyaaradaha loo kala badiyo xitaa.
Wado Maxamed, raallo, raallo, ku soco, ku soco.
Soco, waan dhamee, soco.
Maadaa dhamaystanaya, raallo, ku soco.
Nacam, waxaan ka wadaa maanta may filaynin Hindiya hadday filayso. Iminka adduunyada waxa lagu kala bediyey waa sirta hubka la gadanayo amba la samaysanayo. Xitaa kamay filayn China inay diyaaradaha caynkaasa J-10C ay u bixisay ee dagaalka. Xitaa iminka waxaa lagu leeyahay Pentagonkii, wasaaraddii difaaca ee Maraykanka, expertadoodii, khubaradoodii waa la isweydiinayaa diyaaradda goormay soo saareen. Laakiin inkastay haddana ay minimize garaynayaan amba downplay garaynayaan, yaraynayaan, laakiin haddana waxaad moodaa inay shock ku noqoto iyaga dhexdooda. Waxaa la doonaya ina Bakistan la yar xanuuniyo, markaa la yidhaha edabu fadhi, laakiin sidii way noqon weyday.
Dowladda dalka Turkiga iyo Shiinuhu labaduba iyo Ruushka waxa ay garab taagan yihiin Bakistan. Waxaynu la soconnaa Erdogan inuu qalab military geeyey Bakistan, uu garab taagan yahay, telefonkana uu kula taagan uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan, Mr Shariif. Qalabkan haatan daawadeen idiin muuqdo waa qalabka militariga casriga ee Turkiga uu sameeyo. Haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo, waxaa laleeyahay India wadamada usoo gurman kara ama caawin kara waxaa kamid ah Israa'iil baa kamid ah, Maraykanka kamid ah. Ma kuu muuqataa in haddii Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladda Turkigu ay qalabkala casriga halkaas ay geyso, xaaladdu faraha ay ka baxdo, in xukuumadda Netanyahu ay garab siin doonto dowladda dalka Indiya, oo ninka haystaa aanu ognahay inuu yahay nin xag jira, hadda ka hor Maraykanka fiisihiisa loo diiday oo xagjirnimo iyo dadkii uu laayay awgeed ku suntanaa muslimiinta?
Uma malaynayo. Kolka hore horta cilaaqaad dheer baa ka dhexeeya oo ay maaragtay ay iskaashadaan xagga militariga, sirdoonka, xagga xitaa maaragtay ay waxgadashada. Hindiya wax badan bay maaragtay Israa'iil ay ka gadataa, laakiin tan waxba kama qaban karayaan, waayo waxaa la jaar ah Bakistan China oo maanta super power. Chinana inay Bakistan la jebiyo ma ogolo, wayna ka go'an tahay in Bakistan ay taageeraan. Sidaa daraaddeed baa xitaa diyaaradahan casriga iyo gataaladan casriga iyo ay Bakistan uga helaysaa China. Laakiin Turkigaad magacawda, Cabdixaafidow, waxa fashiliyeba diyaaradahani Rafale la yidhaha, Rafale, waxa fashiliyeba ugu horreeyey waa Turkiga. Turkiga waktigii Armenia haddeer carabka ku taabtay, diyaaradahan wuxuu ka gaday Faransiisku Armenia, oo iyaga oo diyaaradihii maraakiibtoodii dagaalka ay Turkiga ku dhowaadeen jasiiradihii ay isku haystaan Greega, ayaa ka wadaa istakfura Greega, diyaaradahan way ka jaabgariyeen. Laba Rafale soo kacay oo doonaya inay handadaan ciidankii badda ee Turkida, way ka baktiyeen.
Marka waxayba leeyihiinba technologygani laga baktiinayo diyaaraddu cirka ku jirta, diyaaradahan dagaalka Rafale, technologyga Turkigaba siiye laleeyahay Pakistan.
Waa hagaagi, daawadayaal, qodobo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda. Saaka warar waaweyn ayaa caalamka ka jira. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan qodobada ugu waaweyn dul istaagno. Waxaa ka mid ah khasaarihii Israa'iil ka soo gaaray weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen dekada weyn, aan idhaahde gedida weyn ee diyaaradaha civilianka ee Ben Gurion ayaa noo soo socota, iyo weliba Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu oo sii kala fogaanaya, sida warbixin lagu sheegay, Maxamed. Balse intaa ka hor, Zelenski nabad buu baadi goobaya?
Dabcan Zelenski waagaa ku beriyey, inkastoo muddo dheerba la beriyey oo lala hadlayey oo laga lahaa waa nabadgelyo keen. Waxaa maanta u caddaatay, waayo cisho dhaweetuu hadal tuuray, maadaama ay bisha 9-keega xusidii amba maaragtay xafladda weyn ee ka dhici doonto Moscow ay ku xusayaan maalintii ay ka guulaysteen Jarmalka oo waddankooga qabsaday, oo ilaa 20 milyan baa la sheegaa Ruushka kaga dhinteen. Maalintaa buu yidhi, anagu guarantee ma qaadayno buu yidhi, amba ma noqonayno, ma xakamayn karno wixii ka yimaada dadka meesha. Marka isagoo ka cabsii buu ahaa. Medved ninka la yidhaa oo xagga nabadgelyada Ruushka haysta yaa digniin xoog la u diray oo yidhi, haddii far aad dhaqaajisid oy xaggaa wax naga yimaadaan intaan xafladdaa ku jirno, waxaad ogsoonaataa buu ka yidhi, waxaa la odhan doonaa Kiev xagay ku oli jirtay, dambas baan iga dhigaynaa buu ka yidhi. Marka waxaad moodaa inuu uu arkay maanta Ruushku inuu ku safaadayn, waayo sagaal wadanoo amba sagaal madaxoo saruu dee madaxweynaha China ugu horreeya lagu casuumay, in meesha lagu bahdilo amba lagu ceebeeyo Ruushku diyaar uma ah. Marka sidaa daraaddeed buu marka iminka soo turuu yidhi nabadgelyo yaa rabaa oo taama oo maantana aanan condition lahayn weliba amba aanan wax xidhitaan aan ku xidhayn. Marka waxaa laga yaabaa inuu soo jilcay. Muxuu arkay Maraykanku, maadaama uu dowladda Trump ay sidii hore ay waxba ka caawinayn, dee Yurubtuna ay u haynin wax Italinta, iyagiiba maanta Yurubtu xaggii dhaqaalaha dhibaataysanba. Marka dabcan isbeddel baa ka muuqda.
Waayahay, Xuutiyiinta intaanan u gelin, Netanyahu iyo Trump inay sii kala furanayaan ayaa muuqda. Iiraan ayuu nuclear kala heshiinaya, wadaxaajood uu kula jiraa. Netanyahu waa ku gacan seero, wuxuu diiday inuu dagaal ku qaado. Maraykankii Xuutiyiintii ayuu la heshiiyey, ama sida Xuutiyiintu ay sheegeen asagaa baryey oo la heshiiyey, BBC-duna ay qortay oo markaas halkan aynu kasoo daynay. Xubin sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Cabdisalaan ayaa kasoo horjeestay, gebi ahaanba beeniyey in uu markaas ay Xuutiyiintu ayagu isdhiibeen heshiiskii ay la galeen dowladda Maraykanka. Maraykanka isdhiibay ayay yidhahdeen, anagu ismaanan dhiibinin. Ayagoo sidaas ay tahay, BBC-duna ay sidaas qorayso, Xuutiyiintiina waa la heshiiyey oo Israa'iil habeenii maalin garaacayo, maraakiibtoodii albaabada ka xirtay. Isla mar ahaantaasna heshiiska Maraykanka iyo Xuutiyiinta maraakiibta Israa'iil kuma jirto oo weli way bartilmaameysanayaan, duqeyntiina waa socotaa. Haddana arrin baa ka jirta Sacuudiga meeshaas uu kusii socdo. Bal noo iftiimi adoo maanta.
Horta arrinkaa ay BBC-da qortay baa ka runa. Waxaa nabadgelyada weydiistay waa dowladda maaragtay Donald Trump, maxaa yeelay dhaqaalo badan oo billions lagu qiimeynayo yaa meeshii kaga habaablay, yaa kaga halaabay amba ku baaba'ay maraakiibtii Maraykanka oo meeshii mari karila. Waxa meesha maraa, sida iyaguba sheegeenba, 30% ilaa 35 doonida adduunyada ay ku xidhan tahay amba maaragtay xitaa shidaalada. Marka kambaniyadii weynaa, lobby badan, Republicankii oo iyagu mar walba America First lahaa, yaa ninkii waxaa la sheegayaa Donald Trump ahaa yidhi, war sidan waan ku baaba'aynaa, ninkana aan jiidaynana meel uma socdo, annagiina waan ku baaba'aynaa, laakiin danihiina aan ka raacno. Laakiin hadalku uu tuurayo uu leeyahay yagaana weydiistay waxba kama jiraan. Waa maaragtay wuxuu isagu la hadlayaa shacabka Maraykanka. Waxaa la yidhaha face saving baa la yidhaha, Wejigiisii buu badbaadinayna, waan inaga adkaaday oo amba waa laga bediyey baa dhibta nimankan. Laakiinse xaqiiqdii waxay ogaadeen siday filanayn ma xitaa hadallada ay tuurayaan. Haddaad eegtid youtuberada waaweyn ee Maraykanka ee caddaanka xitaa ku dhowda, fikrad ahaanna u dhow Republicanka, waxay ku leeyihiin sida aan moodayna adduunyadu ma socoto. Haddee toole inaan siyaasadda wax ka bedelo, maxaa yeelay waxaan anagu filaynaa Xuutiyiinta inaa la wala burburinayo. Marka annagii og inaan Xuutiyiintiiba waxba ka qaadayn, weliba ay taalkaa uu leeyihiin, weliba waxa weliba ay qarinayaan, Cabdixaafidow, waxay soo rideen sidaan ogeen drone $30 milyan xabadiiba taagan oo iminka la sheegay ilaa 19 xabadood. Diyaaradihii dagaalkaa ka mida, maraakiibtii waa mari kari waaye. Dabcan Maraykanka qasab bay ku noqotay.
Maxamed Cami, aan kugu dare, Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiintu, wuxuu sheegay tan iyo intii dagaalka Gaza bilowday 22 diyaaradood, waa soo hadalka u dhigay, oo kuwa droneska inay soo rideen iyo saddex Maraykanka miday iska duqeeyeen, midii maalintii dhaweyd ka dhacday adegeed markabka dushiisa iyo tii saddexaad, saddexdooduba midkiiba 60 milyan wey. Raalli ku soco.
Waxa de taa waxaa dhibaatadaa keentay inay maraakiibtii cunnada ay soo wareegaan. Marka su-aashaada haddaan usoo laabto, ma dhici kartaa inay kala go'aan dowladda Donald Trump amba Donald Trump shaqasiisay Netanyahu? Way ku adkaanaysaa Donald Trump, maxaa yeelay haddii isagu una uu rabin inuu dib u soo noqdo, wuu iska celin karaa oo waxa uga baqayaa iska yar kol hadduu madaxtinimadii uu maanta iminka 100 cishuba joogaaba, 100 iyo xoogaa cisho. Laakiinse waxa iminka ay qasab ku noqonaysaa Netanyahu, waxa weliba hadalla iminka socdaa Washington DC, Netanyahu waa in ma iska tuurnaa oo waa in la helaa. Iminka waxaad moodaa saxaafaddii Maraykan xitaa waxay buunbuuninayaan macaaridkii. Marka ujeedadoodii maxay noqotay? Adduunyadii sidii hore maaha, waagii baa ku beriyey. Iyagoo Xuutiyiinta oo sidaa u dagaalamaya, maxay ka filanayaan Iiraan oo maalin walba isaguna uu leeyahay Iiraan hangallo, Iiraan hala dagaalamo? Waxay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen waxaan caadi maaha. Ardaydiiba haddii ay sida yihiin, macalinkiina xaggeen gaaraynaa? Waana ku baaba'ayna. $7 billion baa kaga khasaartay Biden dowladdiisii ilaa iminka Trump xagguusa. 7 trillion maaha billion, 7 trillion, 7 trilyan oo dollar. Marka dhaqaalihii Maraykanku dhulku sii galaya, nimankana way soo kacayaan, adduunyadiina waxay isbedeleen. Haddana dhaqaalihii ma xajin karaan, ma xakamayn karaan Ruushkii, ma xakamayn karaan China oo la xaajoonaysa oo hub ka iibinaysa, dhaqaalo la samaynaysa, North Koreadiiba mid. Marka adduunyada isbeddel weyn baa soo socda, maasha Allah.
Waayahay, arrinta Sacuudiga iyo caado iska yeelashadii Trump in uusan u joojinaynin ayaa la sheegay, oo Sacuudiga markaas nuclearkii aan lagu xiraynin. Sacuudiga haddii arrintaas ay u suurta gasho oo la yidhaahdo Israa'iil adoon ka caada yeelanin ayaan nuclearkaaga silmigaa ku ogolaanaynaa, ma laga yaabaa Sacuudiga in la weydiisto markaa qadiyadda Falastiin inuu ka takhalluso?
Horta Sacuudigu leadership adag oo waxay iska diidi karaa ma jiro, laakiin waxay uga cabsi qabaan oo ay iyaguba sheegeen xukuumadda Donald Trump, haddii annagu aanu samayn weynoon u diidna yidhaahdeen inay samaystaan nuclearka energyga weye, weliba waa kani korontada laga dhaliyay, maaha nuclearkii dagaalka. Waxay yidhaahdeen cid kalaa u samaynaysa, Shiinaha u samaynaya amba Ruushka u samaynaya. Marka annagu waay anu lose garaynaynaa billions of dollarka contracta. Talabaad, annagu haddaan samayno waktigaan doonno annagaa kala diri karna. Laakiinse wuxuu cadaadiskii ka yareeyey bay yidhahdeen in uu ku qasbo inuu Israa'iil aqoonsado, iyaguna ma rabaan inay ku degdegaan taa. Marka isbeddelka aan ka hadlaynaba yaa haddana xaggii soo galaya, maadaama ay iminka ay timidayba balancekii baa yimid, waxay dhahay equilibrium balancekii adduunyada waagii hore ka baxay markuu Soviet Union ka baaba'ay yaa dib u soo laabtay, Cabdixaafidow. Marka haddii Sacuudi Arabia iyagu u diidaan inay samaystaan ama u sameeyaanba iyagu nuclear energyga dabka laga dhaliyo, dee waxa u samayn Shiinaha amba waxa Shiinahaba weliba diyaar oo contractga diyaar u ah.
Waayahay, qodobka u dambeeya ayaan rabnaa inaan u gudagalno Xuutiyiinta ku saabsan.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan mararka qaarkood waxa saxaafadda loo sheegayo iyo waxa daaha dabadiisa ka socda inay kaaf iyo kala dheeri yihiin. Hadda ka hor waxaa dhacday markii dowladdii hore ee dhacday Maraykanka ee Joe Biden madaxweynaha ka ahaa ay tartamayeen, xilligii xisbigoodu ay qabsanayeen shirarkii waaweynaa ay kusoo bandhigayeen siyaasadooda, in la yiri heshiiska Gaza waxaa ka dhiman 5%, intii kale waa la dhamaystiray, 95% waa lasoo gebagabeeyey, dadkii la kiciyey la yiri in la saxiixo keliya dhiman, iyadoo haba yaraatee Biden uusan tilaabo dhinacaas u qaadanin. Haatan in la yidhaahdo Sacuudiga Israa'iil inuu ka caada yeesho looma baahna, warkaas ayaa hadda soo baxay. Laakiin daawadayaasheena waxaan jeclan inaan ku dhiirigelino, waxa muuqda iyo waxa dhabtaa mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Ilaa aynu aragno waxaas oo si practical u dhacay, waxaanu leenahay waxba rumaysan mayno. Maxamed, soo saas kuma aboona?
Dabcan, yes, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay. Weerarkii Xuutiyiintu ay qaadeen khasaarihiisii meeshii loo malaynaya meel ka fog ayuu gaaray. Israa'iilna weerarkii ay qaaday 50 milyan lacag, 500 oo milyan lacag ka badan ayaa lagu qiimeeyey airportkii Xuutiyiinta ay burburiyeen. Balkan Israa'iil haddaynu ku horeyno iyo Xuutiyiintu weerarkay qaadeen, maxaan war ah oo nooga haysa?
Waxaan haynaa oo la soconaa horta airportkii saad sheegtay David Ben Gurion oy ku faani jireen Israa'iil oo weliba ugu magac dhabeen ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'iil David Ben Gurion, wuxuu maanta joogaa shimbaraha ka hahaabaanaya. Wax alla waxay diyaarado imanayey, kuwii baxayey, wixii oo dhanba waa bando. Sida aad sheegtayba, 50 ilaa 500 oo milyan oo dollar oo lacaga yay waayeen baa diyaaradihii xitaa inay iman waayaan. Maxaa ugu wacan? Caymiskii amba insurancekii yaa lagu qaaliyeeyey, because waa risk. Waxay noqotay Israa'iil iyagaa ku xisaabtami jiray inay ka dhigaan Syria oo kale iyo the war zone, meel maaragtay dagaala amba meelaan maaragtay sida Falastiin oo kale. Iyagii baa noqday iminka meel dagaalo oo laisku halayn karay. Xuutiyiinta hadday noqoto, Xuutiyiinta san haddeer soo sheegnayba, iyagu waxa ay muujiyeen in wixii doona haddii la gaarsiiyo ay iska dhibi karaan, ilaa xitaa Israa'iil ay jilba joojin karaan. Maanta Israa'iil waxa ay ku sugan tahay, baarlamankoogina waa kay mariyeen inay wada qabsadaan Gaza oo dhan. Yamanna Xuutiyiintuna waxay yidhaahdeen haddii lagu sii wado xasuuqa iyo tacadibka iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Falastiin reer Gaza, annaguna joojin mayno. Xagga la isla gaari doono Allah yaclam, laakiin anu waxaan ogahay maanta inay adduunyadii isbedeshay, waayo waxa aragtideedan odhan karnaa dadka dhalinyarta weliba international relationka barta waa inay fahmaan caruurnimadiisaan ahayd. Wiilkii dhalinyare kaa adkaa waagii hore, markaad sanadka dambe aduu soo qadaysid ood soo xoogeysatid, isbedel waliba saxiib baad noqonaysid. Marka waxaa dhici karta iminka adduunyadu nabadgelyaba inay ku dambayso ama waa lagu baabi'i.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga.